Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan kulanahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaaciyay tallaabooyinka la qaadayo kadib xukunkii kiiska badda ee kasoo baxay ICJ. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaare Rooble oo sharaxaad ka bixinaya tallaabooyinka xigxiga ee la qaadi karo kadib guushii ay Soomaaliya ka gaartay Kenya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sida ay Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen xirmooyinka shidaalka oo la ogaaday. Xog arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maxay Jaamacadda Carabta ka tiri go-aankii maxkamadda ICJ ka soo baxay ee kiiska badda Soomaaliya. Haddaba war ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa daawadayaal barnaamijkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland oo go-aan ka soo saartay 14 nin oo loo haysto inay yihiin Al-Shabaab. Haddaba go-aankan ka soo baxay Puntland ayaa daawadayaal sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Lubnaan oo qarka u saaran dagaal Shiici iyo Kirishtaan ah, maxaa la isku hayaa? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhoreedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqiidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey tallaabooyinka la qaadayo kadib xukunkii kiiska badda ee kasoo baxay ICJ. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo hadal ka jeediyey munaasabada soo dhoweyn ah oo u qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiskii difaaca baddeenna, ayaa sheegay in loo baahan yahay fulinta xukunka maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horeyntii u mahad celiyey dowladihii isaga dambeeyey talada dalka ee doorka muuqda ku lahaa kiiska badda, isagoona farxad weyn ku tilmaamay in aan leenahay xuduud badeed oo cad. Guushii maxkamadda maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteeda oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeya oo hore u sii wada waxa ay walaalaheenna soo hoyeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ballan qaaday in ergadii Soomaaliya ee kiiskaasi uu garab ku siin doono si loo helo nidaam cad iyo hab fulineed oo ku aadan dhulka maxkamadda ee inta badan u xugmisay Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay oo ballan qaadaya ergadii ka qayb gashay oo soo hoysay guushaasi taariikhiga ah aan garaba ku siiyo istaraatiijiyad iyo nidaam cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah in la fuliyo xukunka maxkamadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee haray. Habeen kasta waxaan ku ducaystaa in doorashada ay soo gabagabowdo iyadoo aysan cidna xagxagin, cidna waxba u dhimin, sidoo kale aysan jirin cid dhibaato loo geysto, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay doorashooyinka. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno sida ay Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen xirmooyinka shidaalka oo la ogaaday. Macluumaad ay idaacadda VOA da ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kadib xadaynta ay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ ka samaysay xuduudka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo kheyraad kale ay marayaan dhinaca Soomaaliya ee xuduudka cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa la sheegin arrimahan oo xasaasiya dartood ayaa VOA da u sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kale ee xuduudka dhex marayso oo ay labada dhinac u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisu marayo dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi waxa uu u sheegay VOA da in xirmada dhinaca bari ugu xigta oo astaanteedu tahay L26 ee martay dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid a xirmooyinka L23 iyo L24 ay sidoo kale mareen dhinaca Kenya. Xirmooyinka soo haray oo kale ah L5 iyo sidoo kaleba L13, L21, L22 iyo inta badan ee xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maraya dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkaasi sheegay. Khabiirkaasi waxa uu xaqiijiyey in xirmada ay khubaradu baddu aaminsan yihiin inay ugu kheyraadka badan tahay ee martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalin go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu xaliyo arrinta iyadoo la marayo Midowda Afrika. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno maxay Jaamacadda Carabta ka tiri go-aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda Soomaaliya. Shirka baarlamaanka Carabta oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go-aankii maxkamadda ICJ, arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ugu horeyn, xubnaha baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ oo Soomaaliya inta badan loogu xukumay dacwadii badda ee kala dhexeysay dowladda dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay u riyaaqeen guusha ay Soomaaliya ka gaartay dacwadda badda ee muddada markaasi soo jiitamaysay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiya qodobada ka soo baxay shirka. Go-aankii ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku guulaysatay dacwadii kala dhexaysay dowladda deriska aan nahay ee muran ka gelisay badda Soomaaliya in muddo aana soo jiitamaysay, isaga oo baarlamaanka Carabta mar waliba la barbartaagnaa hiil iyo hoo ama cod iyo taageerid, ayaa waxa ay uga dhigneed guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee baddeedii iyada kusoo ceshatay si sharci ah mid ay aad iyo aad runtii ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen go-aankaasi, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaa sidoo kale intaasi ku daray in shirka lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka, gaar ahaan sidii looga gacansiin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Khamiistii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay shaacisay xukunka biyaha Soomaaliya ee muran ka gelisay Kenya, kaasi oo ay doodiisu soo bilaabatay sanadkii 2014-kii, waxaana ku guulaysatay Soomaaliya oo inta badan loo xukumay biyihii la isku hayay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno dowlad goboleedka Puntland, Puntland ayaa go-aan ka soo saartay 14 nin oo loo haystay inay yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xoriyadooda dib ugu celisay 14 nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo u xirnaa inay weeraro ka geysteen maamulkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee lagu sii daayay raggaasi, ayaa sheegay in lagu waayay 14-kaasi nin dembiga lagu soo eedeey ee ah inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay xoriyadoodu siisay 14-kaasi nin. Taliyaha xabsiga, taliyaha saldhigga cirka waxaa la farayaa inay xabsiga ka sii daayaan eedeysanayaashaasi 14-ka ah. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Warsame. Ragga la sii daayay ayaa kale ah Cabdiqaasim Maxamed Cabdulle, Maxamed Carays Faarax, Najiib Xuseen Cali, Maxamed Cusmaan Ibraahim, Ismaaciil Axmed Maxamed, Xuseen Maxamed Xuseen, Aadan Bashiir Cabdi, Jaamac Dayib Xaaji Maxamuud, Deeqa Jaamac Xasan, Cismaan Cabdiraxmaan Shaafici, Isaaq Xasan Aadan, Shariif Cabdi Maxamed Isaaq, Cabdulaahi Muxiyadiin Cabdulaahi iyo sidoo kaleba Mustafa Ismaaciil Aadan. Qaar ka mid a raggan oo la hadlay wariyaasha kadib markii ay dib u heleen xorriyadooda ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan yihiin go-aanka ka soo baxay maxkamadda, waxaanay aada ugu mahad celiyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in si wanaagsan loola dhaqmay muddadii ay xirnaayeen, gacantana ugu jireen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa hore xukunno kala duwan ugu riday shakhsiyaadda lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay howlgallo ka dhacay maamulkaasi Puntland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa.
Lubnaan ayaa qarka u saaran dagaal Shiico iyo Kirishtaan ah. Haddaba maxaa la isku hayaa? Madaxa xisbiga ciidamada Kirishtaanka Lubnaan LF ayaa Jimcihii beeniyey in kooxdiisa ay qorshaysay rabshado ka dhacay wadooyinka magaalada caasimada ah ee Beirut oo ay ku dhinteen toddoba qof, wuxuuna sheegay in kulan ay yeesheen maalin ka hor uu ahaa mid siyaasadeed oo keliya. Rabshadaha oo dhacay Khamiistii ayaa bilaabmay markii shacabka ay ka qayb galeen banaanbaxay ku baaqday kooxda Shiicada ah ee Xisbullah oo looga soo horjeedo garsoore baariya qaraxii dekada Bayruut ka dhacay sanadkii tegey. Waxay ahaayeen rabshadihii ugu xumaa ee Lubnaan ka dhacay muddo tobanaan sano ah, waxayna dib u soo nooleeyeen xusuusta dagaal diimeedkii dalkaasi ka dhacay 1975-tii ilaa iyo 1990-kii. Samir Gegi ayaa u sheegay raadiyaha Voice of Beirut International in kulan ay Arbacadii yeesheen kooxaha ku midaysan xisbiga LF uu ahaa mid ku saabsan waxa markaasi la sameyn karo haddii uu guuleysto iskudayga ee Xisbullah ku tuurayso garsooraha. Gegi ayaa sheegay in arrinta la isku raacay ay ahayd in la sameeyo shaqo joojin dadweyne, islamarkaana aysan jirin wax kale. Kooxda Xisbullah ayaa Jimcihii sare u qaaday eedeymaha ay u jeedinayso LF, waxayna sheegtay in dhimashada toddobada qof ee Shiicada ah ee dalka markaasi ku jiidayso dagaal sokeeye. Rabshadaha oo ka dilaacay xuduudka xaafadaha Kirishtanka iyo Shiicada ayaa sii kordhiyay walaaca laga qabo in xasiloonida dalka Lubnaan, oo ah dal ay shacab badan hubaystaan, kaasi oo hadda wajahaya xaalad dhaqaale xumo. Mar wax laga weydiiyey haddii joogitaanka xubno ka mid ah kooxda LF ee xaafadaha Ain Alrimani iyo Tione ee markii toogashada ay dhacaysay ay la macno tahay in dhacdadan ay qorshaysneed, Gegi ayaa ku jawaabay in mar walba xaafadaasi joogaan xubno ayaga ka mid a. Ciidamada waxay xireen dadka toogashada sameeyey, marka midaasi ayaa kala caddeyn doonta in ay annaga naga tirsanaayeen iyo in kale, ayuu yidhi. Qiyaastii 19 qof ayaa ilaa iyo hadda loo xiray dhacdadan. Gegi oo xisbigiisa uu xiriir dhow la leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa cambaariyey madaxweyne Michel Aoun oo ay taleefon ku wada hadleen. Aoun oo xisbigiisa FPM uu yahay midka ugu weyn Kirishtanka Lubnaan ayaa xulafo la ah Xisbullah. Ma jeclaysan teleefoonkan, waayo Aoun wuxuu sameeyey eedeemo la mid ah kuwa Xisbullah, ayuu yidhi Samir Argagi. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.